Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Axmed Madoobe iyo Dani ay diidan yihiin in doorasho ay dhacdo. Puntland iyo Jubbaland oo beeniyey in fashil uu ku yimid shirkii teendhada Afisyooni. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey fashilka ku yimid shirka Afisyooni. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo howlgallo kormeer ah ku sameeyey xarumaha taliska. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku rida rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Dowladda Jeenaha oo tallaalka COVID-19 ugu deeqday Soomaaliya. Tirada uu soo ritay cudurka COVID-19 oo weli sii kordhayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah diyaarad milatari oo ku burburtay bartamaha Turkiga.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 7da bisha afaraad sanada 2021-ka, habeennimo Arbacaha, Khamiisna ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Axmed Madoobe iyo Dani ay diidan yihiin in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay natiijada shirka dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada kan gobolka Banaadir uga soconayay Muqdisho, wuxuuna sheegay in shirkaasi wax heshiis ahaan laga gaarin. Wasiir Cusmaan Dubbe ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ay u caddeynayso in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe, ay diidan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho aas-aaskeedu yahay heshiiskii 17da Sebtembar. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17kii Sebtembar iyo isfahamkii 16kii Februaayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna ay isugu timid si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Aad iyo aadna waa umahadsantay.
Saacadihii hore ee maanta warar soo baxaya waxay sheegayeen in isfaham hordhac ah laga gaaro shirka Afisyooni, sida in qaar ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta guddoomiyaasha labada aqal ay ka qayb galaan shirweynaha wadatashiga doorashooyinka. Shirka maanta tendhada Afisyooni ku dhex maray madaxda dowladda, dowlad goboleedyadii kan gobolka Banaadir ayaa wax natiijo ah kasoo bixin, iyadoo lagu kala tegay.
Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay beeniyeen inuu fashilmo shirkii teendhada Afisyooni. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa war ka soo saaray shirkii Afisyooni uga socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in shirkaasi uu fashilmay ayna mas-uul ay ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. War saxaafadeed ay soo saareen Jubbaland iyo Puntland oo saxaafadda u akhriyay wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa looga jawaabay eedeymo loo jeediyey labada maamul ee ah in sabab ay u yihiin fashilka ku yimid shirkii Afisyooni.
Ugu horrayn waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday, in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Saddexda casho waa la shirayay, laba cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi, saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado.
Yeeshee cabaar kabacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dubbe, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood, oo fashilmay ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa godka lagu cadaabiyow wuxuu ugu been sheegay. Taas oo intaasaan odhanayaa. Waxaa jirtay ilaa bishii February 5-teedii la joogay Dhuusamareeb ee ay ku shirayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laftoodu in madaxweynaha xilligiisii dhammaaday oo ay 2 casho u harsanayd keliyihii uu ka soo dhoofay halkaa, iyadoo oo la gaadhay go'aamo fiifiican la gaadhayey oo ay dhinaayeenba in la wada saxeixo. Tii unbay tanina la mid tahay. Intaasay soo socotay. Waxaad og tihiin shirkan halkan ee dowladda federaalka Xamar la isugu yimi in dowladaha xubnaha ka ah Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale la midkaba iyo iyagaba ay dabada ka riixaysay, hormuudna ka ahayd beesha caalamku. Sidaas ayay ahayd oo lagu oo halkan uu shirku ahaa. Hase yeeshee madaxweynihii xilkiisii dhammaaday iyo dowlad iyo xukuumaddiisii xilkuu dhammaaday waxay ka soo horjeesteen in la aado doorasho. Ujeeddaduna intaasay ahayd. Dhowr jeeroo horena waa sheegnay, mana rabaan inay doorasho ka dhacdo dalkan. Mar walbana waxay ku eedeeyaan Jubbaland iyo Puntland, wax ka jiraan ma jiraan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey fashilka shirka Afisyooni. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana ah musharax madaxweyne, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday fashilka shirka arrimaha doorashooyinka. Wuxuu sheegay inay tahay wax laga xumaado burburka ku yimid shirkii wadatashiga qaran ee ka socday teendhada Afisyooni. Waxaa xaqiiq ah in shirkaasi uu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee aada ugu dhur sugayeen, burburkiisana uu natiijo xumi ku reebi doono guud ahaan dalka, gaar ahaana doorashada, ayuu yiri Guuleed. Waxaa sidoo kale intaasi uu kusii daray hadalkiisa: natiijada burburka shirka iyo mas-uuliyadiisa waxaa si buuxda u qaadayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu diidan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, rabana in uu talada dalka kusii haysto boob iyo wado aan sharci ahayn. Ugu dambeyntii waxa uu yiri: waxaan ku baaqayaa in dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan in ay dalkooda ka badbaadiyaan burburka iyo fashilka ku yimaado mar kale. Qof kasta oo naga mid ahna uu dareemayo khatarta ka taagan iyo marxaladda adag ee uu dalku xilligaani marayo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa howlgallo kormeer ah wuxuu ka sameeyey xarumaha taliska. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyagoona u kurgeliyay shaqada ciidanka asluubta. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa sidii loo kordhin lahaa sugidda amniga xabsiyada iyo ka qayb qaadashada amniga dalka, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa sheegay in looga baahan yahay ciidanka asluubta in xilli walba ay u soo jeedaan sidii xarakada Al-Shabaab uga difaaci lahaayeen dalkii dadka. Waa siduu hadalka u dhigay. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlayay ciidamada suga amniga taliska asluubta ayaa ku bogaadiyey shaqada ay qabtaan, isagoo faray hogaanada ciidanka inay xoojiyaan amniga, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso. Waxa uu sheegay in ciidamada asluubta looga baahan yahay inay u dhimriyaan maxaabiista ku xidhan xabsiyada ay maamulaan, isagoo sheegay in ciidanka asluubta uu yahay tusaalaha ciidamada.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukuno kala duwan ay ku riday rag iyo dumar lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab kana howlgelayay magaalada Muqdisho. Dadka maxkamadda ay xukunka ku riday ayaa waxa ay kala ahaayeen: 1, Safiya Cali Guure iyo gabadheeda Nasra Daa-uud Ismaaciil ayaa lagu eedeeyey in gurigooda ay hubka noocyadiisa kala duwan ugu keedin jireen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, kana kiraysay gurigeeda xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. 2, Sakariya Xasan Yuusuf oo maxkamadda sheegtay in lagu helay inuu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa dilalka qorsheysan ee laga fuliyo magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu bambaanooyin ku tuuri jiray qeyba ka tirsan magaalada Muqdisho, horena ugu tuuray dugsiga 21-ka Oktoobar degmada Howlwadaag oo wax khasaare aanan geysan. 3, Maxamed Ciise.
Sheekh Cumar oo lagu helay, sida maxkamadda sheegtay, in bambaanooyin khasaare aan geysan uu ku tuuray baro kontaroolo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin laamaha Albaraka iyo warshada biyaha Caafi. 4, Cabduqaadir Abuukar Xasan oo ahaa isku duwaha xubnahan ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab, sida maxkamadda ay sheegtay, sidoo kalena howlgelyahooda guudna ahaa, halka Cabdiqani Xasan Xaashi uu ahaa madaxa qarsoon ee dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sida maxkamadda maanta ay shaacisay. Hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in xubnahan ay kasoo kala qabteen degmada Dayniile, deegaanka Ceelasha Biyaha, Yaaqshiid, degmada Hodan bishii Novembar ee sanadkii 2020-kii. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in Cabduqaadir Abuukar Xasan lagu xukumay xabsi daa'in cimrigaha ku furta ah, halka min 15 sano xabsi ciidan ah lagu xukumay Safiya Cali Guure, Cabdiqani Xasan Xaashi, Maxamed Ciise Sheekh Cumar iyo Sakariya Xasan Yuusuf, halka 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay Nasra Daa'uud Ismaaciil.
Dowladda Jaynaha ayaa talaalka COVID-19 ugu deeqday Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, Danjire Cawaale Cali Kulane, ayaa la saxiixday heshiiska tallaalka looga hortegayo cudurka COVID-19 shirkadda Sinopharm ee dalka Shiinaha laga leeyahay. Tallaalka looga hortegayo koronaha ayaa waxa uu gaarayaa 200,000 oo tallaal oo dhowaan la keeni doono gudaha Soomaaliya. Danjire Cawaale Cali Kulane ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in tallaalkan ay dowladda aan saaxiibada nahay ee Shiinaha ay dalkeenna ugu deeqday si looga hortago faafidda cudurkaasi. Safiirka ayaa uga mahadnaqay dowladda Shiinaha sida hagar la-aanta ah oo ay uga rabtaagan yihiin shacabkii dowladda Soomaaliyeed, isagoo si gaara uga mahadceliyey tallaalka ay ugu deeqeen Soomaaliya. Dhowaan ayaa Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan caafimaadka ee WHO, waxay Soomaaliya ugu deeqday tallaalka COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay maamul goboleedyada si loogu tallaalo dadka ugu nugul ee cudurkaasi uu ku dhici karo. Tallaalkan Shiinaha ugu deeqay Soomaaliya ayaa waxuu noqonayaa kii labaad, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in sida ugu habboon looga faa'iideyn doono dadka ugu nugul cudurkaasi.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Hal sarkaal ayaa ku geeriyooday diyaarad milatari oo maanta ku burburtay degmada Kartaay ee gobolka Konya ee bartamaha dalkaasi. Diyaaradda oo nuuceedu ahaa NFL ayaa ahayd nooca tababarka lagu qaato. Duuliyihii diyaaradda oo lagu magacaabi jiray Kabtan Buraak ayaa ku geeriyooday shilkaasi. Waa shilkii labaad oo diyaarad milatariga Turkiga leeyihiin ay ku burburto dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Lama sheegin waxaa sababay shilkaasi. Madaxweyne Erdogan waxauu ka tacsiiyey shilka diyaaradeed. Bishii Februari, 11 askari oo uu ka mid ahaa jenaraal ayaa ku dhintay diyaarad helikobter ah oo ku burburtay gobolka Bitlis ee bartamaha dalka Turkiga. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageen.